Horta macadkan waxaan kusoo biiray bishii 11aad 5teedii 2021. Waxaan joogaa muddo 7 bilood taqriiban dhawaasha. Waxaan ku qaadanay halkan macadka intii aan joogay, aniga iyo dalabadii la mid ka ahayd, kutubta aan sheegi doono oo ugu horeeyo Tuxfatul Atfaal, Jazariya iyo cilmu tajwiid. Marka markii aan macadka imaanahayay, waxaa horta qof maamaana qof walba horta macadkan waxaa loo furay waa in tasxiixu tilaawa. Horta qof kasta waxaa laga rabaa horta macadka imaanaya horta waxaa weeye waxaa igu dhiirigeliyey in horta laga maarmaan ay tahay macadka waxaa qayb culumtan in la barto, inay qof kasta maarmaan ay u tahay, maadaama qofka noloshiisa ay ku xiran tahay oo qofka cibaadadiisa ay ku xiran tahay. Qofka inuu horta saxo makhrajka xarafka uu ka soo baxayo, sida culumta fiqigu ay noo sheegeen, hadduusan qofka makhrajkaas u saxin ama sifada usoo baxayo u saxin, aysan cibaadadiisu ka kaca noqonayso. Marka anugu marka waxa weeye anuu qof weyn aan ku dhiiraday inaan barto cilmigan, maadaama nolosheeda iyo cibaadadeeda ay ku xiran tahay. Marka halkan waxaan rabaa inaan abwaabtii aan bartay baab ka mida inaan halkaan uga sheekeeyo oo ku saabsan. Horta qof kasta oo cilmiga tajwiidka baranahaya waa inuu qof xarafka makhrajkiisa barta iyo sifada uu soo baxayo. Marka waxaan rabaa inaan sifaadkii halkaan uga hadlo. Sifaadka culamaa tajwiid waxay u qaybiyeen mutadaado iyo khayr mutadaado. Mutadaado waxaa loola jeedaa sifo iska soo horjeeda oo xarafku markuu sifadan qayb galo, sifada ka soo horjeeda inta kaloo harta xuruufta afxamaha bay gelaysaa. Marka sifadaas mutadaadada haddana culummadu waxay u qaybiyeen sifo ku shuqul leh xarafkan neef ma leeyahay iyo ma leh, iyo xarafkan codkiisa ma la xirahayaa mase waa soconaya, xarafkan codkiisu jihadee u baxaya. Marka culamaa tajwiid sifada waxay yidhaahdeen oo qor xarafka neefta qaadanaya waxay ku tilmaameen mahmuus, sida Ibnu Jazar uu sheegay, mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat. Mahmuuska xaraf la yidhahdo neefta qaata, xuruuftaasi waa 10 xaraf, waxaana lagu kulmiyey faxathahu shaksun sakat. 10kaas xaraf inta ka mid a xarfamaalaha oo ah 19 xaraf waxay qaadanayaan sifada la yidhahdo jahri oo neeftii laga xirhayo. Sifada ku xigta oo ah shiddo, xarafka oo codka laga xirhayo, waxaa qaata 8 xaraf oo ah ajid qadiim bakat. Sideedaas xaraf waxay codkooda waa la xirhayaa. Waxaa ku xigta sifa la yidhaha beeniya oo xarafka codkiina aan si fiican u wada furayn, aanan la xirayn, dhexdhexaad ah oo tawasul culamada ay ku sheegeen. Waxaana xuruuftaas waxaana shan xaraf waxay ka mid yihiin lil Cumar baa lagu kulmiyaa. Sifada harta noo hartay oo rikhaawada xuruufta inta soo harta oo kala qaadanaysa, 5 iyo 8 markii laga jaro waa 13, 15ka xarafka rikhaawadaasi qaadanaya. Xarafka sifada uu u baxayo, jihada uu aadahayo, xuruuful isticlaa culamo u hadleen. Xuruuful isticlaa iyo isticla iyo istifaal bay uga hadleen. Isticluhu waa 7 xaraf oo waxaa lagu kulmiyaa khusa daqdan khid. Toddobadaas xaraf waa xaruful isticla, waa xuruufta dhabxanaga kore aada sida khoo, doo. Xuruuftaas inta ka soo hartay xuruufta waxaa la yidhaha istifaal. Xuruuf la yidhaha idbaaq baa la yidhaha, idbaaq oo ku daboolmaya carabka afkiisa ku xadhibmaya, waa afar xaraf oo isku xigta, sood iyo doodka iyo dooda iyo daada. Afartaas xurufna waxaa la yidhaha idbaaq. Xuruufta inta ka hartana waxaa la yidhaha xuruuf linfitaax alfaxmalaha, waa 25 xaraf. Laba sifada kale oo hartay oo 18kii sifo oo mutadaadadaha iga hartay waxaa la yidhahdaa idlaaq iyo ismaad, ayadoo naxwa looga hadlaa. Sifadii khayr mutadaadada waa iyaduna waa toddoba sifo. Sifaadkaas waxaa ugu horeeya safiir, waxaa qaata saddex xaraf, saadka, zaada iyo siinka. Waxaa ku xiga qalqalo, waxaa qaata shan xaraf, waxaa lagu kulmiyaa qudbi jad. Sifada ku xigta oo liin ah, wow iyo ya horteesa fatxa ay fatxa saaran tahay, xaraf ka dambeeyana lagu istaagayo, xarfu liin baa la yihahda. Waaw, Ibn Jazar wuxuu yidhi waawun wa yaaun sukinaa wanfataxa qablahumaa. Sifada ku xigta waxaa la yihahda takriir. Sifa takriir waxaa qaata Raacda inxiraaf waxaa qaata laba xaraf oo ah laam iyo ra. Sifada liyaa tashafushi waxaa shiinka tafashi shiinkaa qaata iyo istidaala oo daadka ah. Toddobadaas sifo iyo 10 mutadaada, 17kaas sifo oo lagu daray beeniyadii oo u dhexaysay jahriga iyo shidada, 18kaas sifo weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.